Ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystay, halkan warraadi Star kusoo dhawaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah faahfaahino laga helaya qarax khasaare dhimasho geystay oo ka dhacay gelinkii dambe ee maanta deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka degmada Afgooye. Taliska hogaanka canshuuraha ee ciidamada booliska Soomaaliyeed oo digniin culus u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Warar dheeraada oo laga helayo dagaal ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Macwiisleeda deegaan ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta daafuray barnaamij loogu magacdaray ololaha wacyigelinta bulshada ee caabuqa COVID-19. Shacabka ku nool ismaamulka Mandheere oo maanta dhigay iyana dibadbax looga soo horjeedo joojinta qaadka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gacanta lagu dhigay madaxii sirdoonka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykanka oo walaac xoogan ka muujiyey weerarada ay kordhiyeen ururka Al-Shabaab. Iyo dibadda oo aad ku maqli doontaan ku dhowaad 800 oo qof oo hal maalin ugu geeriyootay caabuqa coronavirus. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Isniinaad axday sii baxayso, taariikhdu ay tilmaamayso 22-ka bisha saddexaad Maarj sannadda 2020. Kusoo dhowaada dhegeysiga qodobadii hordhaca warka aad ku maqasheen oo faahfaahsan. Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ku jira. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax khasaare dhimasho geystay oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho ay ka helayso deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in halkaas qarax lagula eegtay taliyihii booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Allaha u naxariistay marxuum Cabdiqaadir Nuurow, iyadoo qaraxaas uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso. Waxaana qaraxa sidoo kale waxyeelo kasoo gaaray ilaalada taliyihii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in goobta ay soo gaareen ciidamada booliska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay muddo kooban xireen. Waxaana goobta ay ka qaadeen meydka taliyihii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Nuurow iyo ilaaladii la socotay oo waxyeelo kasoo gaartay qaraxaasi. Ma jira weli waxwara oo kasoo baxay maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo inta badan sheegta mas-uuliyadda weerarada noocan oo kale. Taliska hogaanka canshuuraha ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa digniin culus u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Fawziye Xasan Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa ugu digay ganacsatada Soomaaliyeed in ay abuuraan sare u kac ku yimaado maciishada qutul duruuriga.
Iyagoo ka faa'iidaysanaya dadaalada looga hortagayo caabuqa halista badan ee COVID-19, kaas oo saameyn dhaqaale ku yeeshay wadamada uu sida ba'an u saameeyey xanuunkaasi.
Waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqno inaanay, muxuu ahay, raashinka qutuldaruuriga ah ama maciishada nuuc kasta oo ay tahay aan looga faa'iidaysan dhibaatadaas jirta. Laba shayba meeshaas waa ku jirtaa: Ilaahay xaggii in rubisaar ama, muxuu ahay, ganacsigaaga aad ku raadiso shilinkiiba shilin waa shay xaaraana, diintuna aysan, muxuu ahay, raalli ka ahayn. Ta labaadne, marka ay timaado suuq madow, markaataneera waa dembi laga galo, muxuu ahay, qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yidhaahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah.
Dhanka kale, Taliye Bariise oo sii hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabo adag laga qaadi doono qofkii qaadan waayo awaamiirta iyo digniinta ka soo baxday dowladda Soomaaliya.
Waxaa waajib muqadis ah marka lagu qabto inuu suuq madow ku gadaayo cuntadii, waa la soo qabanayaa, laanta dhexe ilaalinta canshuuraha la keenayaa, maxkamadda awoodda u leh ayaana loo gudbinayaa, iyadoo qodobkii sharciga ah ee lagu eedeynayo ku xadgudbay ku qoran tahay galdacwadeedka ayaa loo gudbinaya. Maxkamadduna markaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ku aadan falka uu ku xadgudbay ayaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamad ku mutaysanaya qofkaas.
Hadalka Taliye Bariise ayaa ku soo beegmaya xilli shacabka Soomaaliyeed ay sare u kac dhanka dhaqaalaha ka dareemeen qalabka looga hortagayo caabuqa coronavirus, kaas oo sare ugu kacay qiimihii hore lagu iibin jiray.
Markaan Beledweyn, warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Macwiisleeda deegaan ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Saraakiil u hadlay ciidanka loo yaqaano Macaawisle ee ka dagaalama galbeedka Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa guulo ka sheegtay dagaalo ay sheegeen inay la galeen xarakada Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyey, ayagoo dhanka kale baaq u diray hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ay ugu baaqeen inay ka gacansiyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waa siday hadalka u dhigeen saraakiisha u aadashay Macaawisleyde.
Xaqiiqadii, habeenkii maanta caawga xalay aan soo dhaafnay waxay soo weerareen qoladii khawaarijintahay degmooyin oon annaga xukun, way ku guul daraysteen, haddana waa la daba taagan yahay, annaga oo iska garabsanayna macawisleyda oo macnaha reer galbeedka ka soo jeeda Ceel Cali iyo annaga oo awalbu ahaan Westland, haddana heshiis ku ah in aan ka qabanno deegaanada ay baadilka ku haystaan daalimiintan. Waxaan leenahay wixii oo maaragtay awal meelaha ku dhuumaaleysan jiray oo maaragtay iyaga ka tirsanaa si cad ha isu soo dhiibaan. Wixii inay isu soo dhiibaan aan raalli ku ahayn, xabadan raalli ugu dhigi doonaa.
Waxaa xalay dhacay dagaal kooban oo ka dhacay degmada Farlibaax, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamadii maamulka Westland iyo Al-Shabaab u dhexeeyey, waana ku guul daraysteen cadowgiina. Hadda cadowgana waxay hadda ay mataqaanaa ku guul daraysteen in ay saldhiggii ay kasoo duuleen ay gacantooda ka baxa. Ciidamadeena waxay si toosa hadda ula wareegeen deegaanka Boqosaar oo ayaga marka horeba ay kasoo duuleen nimanka dhaalimiinta ah. Waxaan si cad u sheegaynaa inay naga go-on tahay in la xoreeyo deegaanada dhiman sida Burdho, Ceel Dheer, Ceel Calay, Buqaa Qable, Ceel Kabaar. Intaba saacadaha soo socdo meelo ka mid ah ay gacanta ka bixi doonaan oo ay la wareegi doonaan ciidamadan madowga ee Macawisleyda. Cadowgu waa guul daraystay meel kasta ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada heer federaal iyo heer gobol, Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya kuwa ku jira, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Annagu inaan nahay dad Soomaali ah, inaan nahay dad Soomaali ah, ciidan ah, dagaalamayo, cadowga dilaayo. Haddaad walaalow maalin Baydhabo tagtay, maalin Kismaayo tagtay, maalin aad Jubbooyinka tagtay, annagana Soomaaliya nahnay qorotaas. Waxaan la dagaalamaynana waa cadow. Inaad hoos u fiirisid ciidamada ka dagaalamaya galbeedka gobolka Hiiraan. Waxaan bogaadinaynaa in ay maanta si midnimo ah ku wada, si garba siman oo midnimo ah ay ku wada shaqaynayaan Ciidamadii macawisleyda iyo kuwii maamulka Westland oo maanta isgarabsanayaan, aana qaadan doonno hal magac oo keliya oon annaga wada leenahay aan qaadan doonno haddii aan la idmo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daafuray barnaamij loogu magacdaray ololaha wacyigelinta bulshada ee caabuqa COVID-19. Kulankan oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka degmada, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno loogu talagalay inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada. Waxaa madasha lagu soo bandhigay gawaari dhowr ah oo ay ku xiran yihiin codbaahiyayaal looguna talagalay in bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir loogu wacyigeliyo ka hortag sidii ay ugu sameyn lahaayeen caabuqa halista badan ee coronavirus. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, waxaana ay sheegtay in tani ay tahay tallaabo wanaagsan oo bulshada ay iska caabin iyo ka hortag ugu sameyn karaan caabuqa COVID-19.
Maanta waxaan u taagannahay in shaqooyinkii aan isku farnay ahayd in la badbaadiyo bulshada. Sidaad arkaysid gaariyada wacyigelintii ardaydii jaamacadda Capital oo ardayda ugu horeysay diyaar u noqotay in bulshadii ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee ka hortagii iyo wacyigelintii iyo qaabkii loo badbaadin lahaa bulshada ay usoo diyaargaroobeen. Waaxdii caafimaadka oo dhammaystiran, waaxdii samafalka, maadaama ay dowladda hoose gobolka Banaadir ay degan yihiin ugu badnaan dad barakac ah, sidii dadkii barakaca ah loogu shaqayn lahaa ama lagu badbaadin lahaa. Annagoo isku duuban ayaan diyaar u nahay inaan howshan ka wada shaqayno.
Geestiisa kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa isna tilmaamay in shacabka ku nool gobolka Banaadir looga baahan yahay in feejignaan dheeri ah ay sameeyaan, islamarkaana ay ilaaliyaan nadaafadda si looga hortago caabuqa coronavirus, islamarkaana ay qaataan talooyinka looga hortagayo caabuqa COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaraynta masiibooyinka iyo hay-ada kale oo dowladda ah iyo maamulka gobolka Banaadir waxay si dhammaystiran oo hagar la'aan ah ay iskaga kaashanayaan dadaalka loogu jiro ka hortagga cudurkan COVID-19. Arrintaas si aan doorkeenna uga qaadanno ka maamul ahaan gobolka Banaadir ayaan waxaan maantii halkan ku daahfuraynaa howlihii ku saabsanaa ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19. Sida aad arkaysiin, waxaa halkan yani diyaar ku ah.
Codkaas waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Filish. Markaan Mandheera, shacabka ku nool ismaamulka Mandheera ayaa maanta dhigay dibadbax ay uga soo horjeedaan joojinta qaadka, kadib markii war ka soo baxay ismaamulka Mandheera lagu joojiyey qaadkii lagu iibin jiray deegaanada ismaamulka Mandheera. Maxamuud Lafigari ayaa warkan inoo soo diray.
Mudaharaadkani maanta ka dhacay magaalada Mandheera ayaa waxaa looga soo horjeeday joojinta khaadka laga joojiyey ismaamulka Mandheera, kaasi oo amarkiisu bixiyey guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, Cali Ibraahim Roba. Mudaharaadayaasha oo isugu jiray dhalinyaro iyo haweenka khaadka ka ganacsada ayaa waxa ay socod ku soo mareen wadada weyn ee halbowlaha magaalada Mandheera, iyagoona socodkoodii ku tegay saldhigga magaalada, halkaasi oo buuq ka dhashay uu keenay in ciidamada ammaanka ay adeegsadaan sunta dadka ka ilmaysa si ay mudaharaadayaasha ugu kala eriyaan, waxaana halkaasi uu dhaawac fudud ka soo gaaray laba ka mid ah haweenkii mudaharaadka qaybta ka ahaa.
Saddex gaariyaa soo gorayso, calaa gaariga 288 kiilay saaranta. Etoobiya ay u baxaysaa, Soomaaliya ay u baxaysaa, hal gaari bisa Mandheero ku helaya. Hadda qaadaa lagubaa, maxaa lagu gubi? Asaguna mas-uulka lacagta hana sii. Kii Wajeerba 600,000 uu naagaha 1000 shil usii, intuu noo yeero kunkunkumuuna sii, laba beri aan ka hergalne. Horta intuu nusku kayn yeero, uu meel nooga yeero, muuna dhahay qaadkan istaajiya, ha dirsanina. Cali Rooba midda koowaad mas-uul uu yahay. Intuu meel nusku kan yeero, muu noo yeero oon ka diidna markiisa. Waa inuu noo yeero oo meelna fadhiisiyo, oo marka hore uu dhaha: "Walaalayaalow, anna madaxaan iin ahay, dhibkaanaa la sheegay, alaabtaan iska daaya, ha dirsanin," inuuna dhahaa mas-uulkiisa ah. Nooma yeerin. Salaadiyaa lasoo kalahay, naag kastaba irsi khayraa, yaa Rabbi yaa Risaaq yaa Fataxa lagu soo baxay. Dad baa la dhaawacay, naaga meeshan hadda laba naagoodaa dhaawacay, tiyaagaasaa lagu tuuray. Waa naag, waa xaamilo, naag agoomay haysataa, yaa mas-uul ka ah?
Magacaydu waxaa la Warsame Cabdulaahi, tagsiilo Mandheeraan ahay. Qaadka annaka wax faa'iido badan ayaas noo hayaa, annakana waa cunaa qaadka. Tagsiila haddaan ahna, qaadka wax badan nagu kala socodsiiyaa. Qaadkii tagsiilaan, qaadka ilmaha dadka qaadleydan qaadaa, tagsi qaadaan ugu keenaa, lacagta tagsiga aan ka hala ilmaha aan ku bisha qaadaan ka halaa.
Salaanta ummadda Nebi Maxamed idinku salaamay. Salaan ka bacdigeeda, annaga masaakiin baa nahay. Qaadkaana ilmaha ku biilannaa oo iskuul ugu baxsannaa, dugsiga ugu baxsannaa, oo wax kaloon haysana ma laha Ilaahay ka sokow. Qaadkiina hadda cudur baa imaadaa la dhahay, cudurkiina Ilaahay baa haya, wax bila'aadan u haya ma laha. Qaadka 20 kiila gaari hadda iga saaran, waa la xiray, waa la gubaa la yidhi, dan noogu jirta ma laha. Marka waxaan u baahannahay ninka madaxweynaha noo ah, Cali Rooba walaalkeenni, waxaan ka codsanaynaa, cudurka Ilaahay baa haya, asaga ma hayo, inuu qaadka noo fasaxo oo annaga aan wixii aan guriga ka raadsan lahayn inuu naga hor istaaga xaq maaha. Hadduu asaga biriis haysto, annaga biriis ma haysan, inuu biriiskeen carro ku shubo dan nooguma jirto.
Qaad corona loo xiri, corona Madheera miyuu joogaa? Corona Madheera ma jooga. Cal Rooba ahaana daaye, masaakiinana anaga xaq lacagna ma siinaayo, notice mana sii, ma noo imaaday, mana dhahay maamooyinka kaale isu imaada, qaadaan iska ka joojinaa, mana dhahay Cali Rooba. Su-aasha taas waaye. Markuu intuu noo yeeray maamooyinka qaaday ka shaqaysanaayeen, masaakiin waaye, way shaqaysanaayeen, maamooyinka kulli isu imaada, maanta fadhiyaa jira, qaadaan idinka joojiya, mana dhahay? Waa maya. Su-aashaas Cali Rooba annaga waxaan ka rabnaa sababtuu qaad nooga joojiya, annagoo uu noo sheego, notice siin, inuu noo sheego.
Mudaharaadkan maanta ka dhacay magaalada Mandheera ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba uu amar ku bixiyey in qaadka laga joojiyo magaalada Mandheera, maadaama cudurka loo yaqaano coronaviruska dalka lagu arkay, taabashada qaadkana laga qaadi kara cudurkaasi. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagari, warbaahinta Star, magaalada Mandheera.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay madaxii sirdoonka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabduqaadir Zilfa.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa shaaciyay inay nolosha ku qabteen madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib howlgallo ay sheegeen ciidamadu inay ka sameeyeen Janaale iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Warbaahinta ciidanka milatariga ee Soomaaliya ayaa baahisay sargaalkaas oo lagu magacaabo Xasan Sulayd Xasan Ganey lala soo qabtay laba ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay sheegeen inay la socday. Taliyaha ciidanka dhulka ee milatariga Soomaaliya, sarreeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ku sugan Janaale, ayaa waxa uu sheegay in sargaalkaas ciidanka howlgalku ay ku soo qabteen xilli, sida uu taliyuhu sheegay, uu ku dhuumaalaysanayay Janaale deegaano hoos yimaada. Taliya Cabdixamiid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan ay korortay wada shaqaynta ciidanka iyo dadka deegaanka, taasina ay ciidanka u suurto gelisay in ay ka guulaystaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa ay sheegay in dadka shacabka xogo ay ka heleen ay u suurto gelisay inay gacanta ku soo dhigaan sargaalkaasi iyo ciidamada la socday. Dhowaan ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka iyo AMISOM, waxay Al-Shabaab kala wareegeen Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo in ka badan 10 sano Al-Shabaabku ay maamulayeen. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo yeerayey guulo ay saraakiisha ciidamada dowladdu ka sheeganayaan howlgallada ay ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona ciidamadu ay dhowr jeer sheegeen inay hore usii wadi doonaan howlgalkooda oo ay ku qabsan doonaan deegaano kale oo ka baxsan gobolka Shabeellaha Hoose oo gacanta Al-Shabaab iminka ku jira. Al-Shabaab dhankooda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay oo ku aadan sheegashada in sargaal ka tirsanaa iyaga lagu qabtay gobolka Shabeellaha Hoose.
Sida uu warbixintan ku faahfaahinayo waryaheena Cali Maxamed Cali ee ku aadan, dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay weerarada ay kordhiyeen ururka Al-Shabaab.
Wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa qoray in ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya halis cusub oo aan horey loo arag ku yahay danaha Maraykanka uu ka leeyahay Bariga Afrika iyo ammaanka gudaha dalka Maraykanka. Warbixin dheer oo wargeyska uu daabacay ayuu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar la mid ah kii ururka Alqaacida sanadkii 2001-dii uu ku qaaday dalka Maraykanka. Dhowaan laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo baranaya habka loo duuliyo diyaaradaha ayaa lagu xiray dalka Filibiin iyo dal ka mid a dalalka Afrika oo aan magaciisa la xusin. Sidaasina waxaa wargeyska New York Times u sheegay saraakiil ka tirsan hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanka. Qofka lagu xiray dalka Filibiin Oo la qabtay bishii Juulaay sanadkii 2019-kii ayaa la sheegay inuu ahaa dagaalyahan ka tirsan ururka Al-Shabaab, wuxuuna ninkaasi u dhashay dalka Kenya. Wargeyska oo arrimahani kasii faalloonayey waxa uu xusay ninka la xiray inuu dhiganayo dugsi lagu barto duulimaadka diyaaradaha. Booliiska dalka Filibiin ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in eedaysanaha oo lagu magacaabo Jolo Cabdi Cabdulaahi la ogaaday in barta internetka uu ka raadinayay arrimo ay ka mid yihiin sida loo afduubo diyaaradaha iyo sida loo helo dukumentiyo been abuura. Xarigga labada qof ayaa saraakiisha Maraykanka xasuusiyey dhacdadii 11-kii bishii Sebteembar sanadkii 2001-dii, markaasi oo ragga weerarka fuliyey ka hor inta aysan tillaabadaasi u dhaqaaqin ku biiray iskuul lagu barto duulimaadyada diyaaradaha. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan inay helaan gantaalada lidka diyaaradaha ee dalka Shiinaha lagu farsameeyo si ay ula beegsadaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay leeyihiin ciidamada Maraykanka. Al-Shabaab waxay halis dhaba ku tahay Soomaaliya, gobolka, beesha caalamka iyo xitaa dalka Maraykanka, waxaa sidaasi yidhi taliyaha ciidamada Maraykanka ee taliska Africom, Generaal Stephen Waldheim, mar uu la hadlay qaar ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka. Sirdoonka dalka Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey in Al-Shabaab ay halis gelin karaan nolosha shaqaalo tiradoodu ay gaarayso 3500 oo qof, kuwaasi oo ka howlgala saldhigga militari ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti iyo maraakiibta ku safarta marinka Baabalmandab. Dhanka kale, wargeyska warbixinta uu daabacay waxa uu ku sheegay mid ka mid a halista muuqata inay tahay in Al-Shabaab ay adeegsadaan qaar ka mida wax wargeyska uu ku tilmaamay dhallinyaro laga dhaadhiciyey afkaar ku salaysan xagjirnimo, kuwaasi oo ku nool magaalooyinka Minneapolis iyo Columbus, Ohio. Midda kale waxay noqon kartaa in duuliyaasha ay Al-Shabaab tababarayaan ay qaarkood soo geli karaan gudaha dalka Maraykanka, tillaabadaasi oo wargeysku ku sheegay inay kasii adkaan karto weerarkii dalka Maraykanka lagu qaaday 11-kii bishii Sebtembar sanadkii 2001-dii. Si kastaba ha aatee, halista Al-Shabaab ay ku hayso Maraykanka waxay hadda xooggeeda taallaa Bariga Afrika, ayaa lagu yidhi gabagabada warbixinta uu soo daabacay wargeyska New York Times.
Warbixintii Cali ayaa u dambeysay guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho. Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira. Ciddii uu segase waxay dib uga heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay, maqal iyo qoraal sawir aan ka marnayn, starfmsomalia.com, ama bogga Facebooka /StarFM@Facebook. Ka horse nabad iyo baraara, habeen wanaagsan.